Xildhibaanadii soo jeediyeyna waa uga mahadnaqayaa. Mudana guddoomiye, waxaynu isla ognahay shacabweynuhu maanta inay ku jiraan xaalad abaareed oo Ilaahay haynaga haya haddii ay sii korodho culayskeedu ay adag tahay sidaynu u maarayno. Xaaladaha dalkuna waxa weeye suu Ilaahay ku abuurayna way kala duwan tahay. Maanta baahida koowaad ee dalka taallaa waa biyo. Baadkii 100% cabatin xoogani kama jiro. Waxaa abaartiina soo dedejiyey oo biyolaanta keenay abaar aada u weyn oo ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, kilinka shanaad, oo hayaankeedii deegaanada Somalilandna soo gaadhay. Dadkii ka yimi deegaanada waxa weeye kilinka shanaad waxay yimaadeen ilaa Sool, ilaa Saraar bay yimaadeen. Marka duruufaha jira waxa weeye deegaankan markii hore wuxuu ahaa deegaan biyahoodu macaan yihiin iyo deegaan marka hore biyahoodu ku tiirsan yihiin barkadaha. Marka abaartan waxay saameyn laxaadle ku yeelatay deegaanada biyahoodu markii horeba aanay ahayn biyaha ku jira dhulka hoostiisu, marka horeba aanu ahayn biyo macaan oo ibni aadamku cabbi karayo. Waxaa ku dhacay inay baraagihii biyaha laga cabbi jiray raxmaadka Eebe kal hore ku shubay inay dhammaadeen. Waxa weeye markii ay yimaadeen baaxad ka culus dadkii deegaanka ku noolaa, dadka deegaankaasina ay ku ammaanan yihiin inay soo dhoweeyeen. Maanta markaa cadaaladdu waxa weeye baahidu halkay taalo wax laga qabto. Hore qayladhaantan abaarta dhowr jeer waan ka hadlay, waxaan la wadaagay bulshada inaanay iyo dowladdaba inaanay cadaaladdu ahayn in si isleeg wax loo qaybiyo ama sisma wax loo qaybiyo, ee cadaaladdu tahay in baahidu halkay taallo waxa weeye la baahi tiro inta la baahi tiri karayo. Waxaynu ognahay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, abaartan iminka dalka ka bilaabatay meesha keliya ay ibni aadan noola ah ku dishay waa deegaanka gobolka Sool ama deegaanka Caynabo laga xukumay Saraar. Baahida de waxaad ka dareemi kartaa culayska ay leedahay. Kal hore abaartii dhacday 2016-kiina waxay ahayd meelihii ay taabatay. Sidaasi la eeg deegaan la yidhahdo Higlo la yidhahdo Caynabo laga xukumo ayaa markaana biyolaanta loogu dhintay, waa 2016-kii. Maantana isla deegaankii baa lagu dhintay. Marka waxaynu halkaa waxaa dareenka aynu ka qaadannahay tahay inay deegaankaasi uu waxaa weeye biyo ibni aadamku cabbaa aanay ku hoos jirin, baraagihiina ka dhammaadeen, dadkaasina haddaan biyo degdega lala gaadhin oo waxa weeye aan baahidooda laga dhigin priority one, inay waxa weye culaysku intaa ka xoogganaanayo. Marka mudana guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in horte laba guddi la sameeyo oo golaha ah, qolana u baxda galbeed, qolana u baxda bari, si bal aynu baaxadda culayska ay leedahay abaartu aynu dee usoo qiimayno. Wixii aynu imika ka hadalnaa waa wax guddiga abaaruhu hadday inoo timaado. Imika anigu waxaan soo jeedinayaa inaan saacaddaa guddiga abaaraha loo yeedhin. Saacadda aynu taagannahay waxaa ka horaysa guddiga abaaraha inaynu u yeedhno markaynu guddi indha-indhayna dirno, xogtii aynu helno, barina guddigaasi ay u baxdo, galbeedna ay u baxdo, dabeetana inagoo macluumaadka xogtii wadanaa ayaynu guddiga abaaraha u yeedhi karnaa. Laakiin guddiga abaaruhu macluumaad yaroo iyaga u record garaysan imika nala wadaagi doonaano, dad ay dhegaysto bay noqon doonaa. Marka intaynu dhegaystayaal noqon lahayn, soo arkayaal aynu noqono ka falceliya baahida inta ay la eg tahay. Marka anigu arkaa waxaan soo jeedinaya, mar walba adkaynayaa in galbeedkan loo baxo, barigana loo baxo, dabeetana laga soo markhaati kaco baahida taallaa inta ay la eg tahay. Baahideennu wax walba haddii ay saami qaybsi naga noqdaan waa mushkilad. Haddii dadkii oo dhimanayo nanaska loo dhimanayo inuu saami qaybsano, dee waa imtixaan, waa humanity wax ka baxsan weeye. Gooluhu waa goolo qaran, deegaanada waa laga soo doortay. Waxaa la doonayaa xildhibaanada la isku darayaa inay noqdaan xildhibaano mixed ah, bariga ay xaaladeeda soo arkaan. Xildhibaanka Hargeysa laga soo doortay, ka Boorama la soo doortay, inay Saraartigaaba la doonaya soo arkaan.
Kuwii bari laga soo dartayna ay tagaan waxaa weeye Saylac iyo Lughayo ay tagaan. Marka waxaynu dee qiyamkeenu wuxuu ku wanaagsanaanayaana sidaynu uga falcelino baahida deegaanka ay ku culus tahay, inaynu waxaa weeye xitaa haddii qaadhaanka aynu jarayno inaynu ku ekayno halkaa, waayo Somaliland waa isku jir keliya. Haddii barigu meel barigu ku rogmanayo, galbeedku barwaaqa ku noqonaya ma jirto. Waynu ogeyno kala hore abaartii dhacday, ninkii Taleex ka soo guuray Gibiley buu joogay, waynu ogeen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaa weeye lambar kow waajibka deegaanka inay naga saaran. Golihii la doortay baynu nahay, golihii waxaa weeye shacabka matalaynu nahay. Shacabkeena aynu ka war doonno, aynu deegaankii tagno, waxaynu ku soo aragnana qayladhaanteeda aynu guddigii abaaraha kula soo dhex dhacno. Anigu arrinkaasaan waxa weeye soo jeedinigaa. Waxaan kormeerkii aanu anagu guddi anagoo kormeerkii aanu waadhaweyd soo marnay abaarta waxaa weeye aad baan u soo aragnay. Weliba marka Ilaahay laga boqo, deegaanka Saraarta markaa waxaa ka dhib badnayd Ood Weyne area ka dhib badnayd, oo Ood Weyne dhowr bilood ka hor ayaa abaartu ka jirtay, dhowr bilood ka hor. Iminka waa la soo gaadhay uun. Markaa Ood Weyne abaartu ka jirtay, dhaankii Ood Weyne iyo hayaankii Ood Weyne Saraar buu joogay markaa. Iminkana waxa waa la soo wada gaadhay. Markaa waxaan rajaynaynaa deegaanada haddii aan ku dhufto Ood Weyne iyo Saraar, biyo macaan baana haysta. Dadkoodu waxay ku tiirsan yihiin waxaa weeye Burcay ku tiirsan yihiin. Biyaha macaan ee Burco laga qaada Ood Weyne la geeya, kuwa laga qaada Caynaba la geeya. Baraagaha reer miyigooduna ku tiirsan yihiin, baraagihiina way dhammaadeen. Biyihiina maaha maanta xaddigii dadku iibsan karayay, way dhaafeen. Marka waxaan aad iyo aad baan arkaa u taakiidinayaa, mudanayaashu waa mahadsan yihiin.